Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ayaa taageeray hadalkii ka soo yeedhay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo sidoo kale maayirka ee ahaa in ay xukuumadda Somaliland sinto cashuuraha laga qaado gobollada bariga iyo sidoo kale gobollada galbeedka. Waa kuwan dadweynaha kala duwan ee gobolka Togdheer oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan ahay mujaahidiintii SNM. Burco waxa ay tahay iyo waxa ay qabato, adhigayagii la iibsanayay iyo dhaqaalahayagii iyo wixii meeshayada ka soo baxayana imika waa nala dhaafiyey. Waxaa la leeyahay dhul kalea wax loogu qabanaya. Ma yeelayno, mana yeeli doono. Burco iyadaa la isku jeediyey, ciyaalkeeda balaayadaa loo soo raraayo, wixii marba xumaatay ee waddanka jooga wanaaggana waa la dhaafiyaa. Waar madaxweynayaashii meel bay iska raaceen. Miyaanay Burco madaxweyne aanay lahayn? 24-ka saacood madaxweyne walba annagaa dooran.
Go'aankii ay shalay soo saareen golaha deegaanka ee magaalada Burco waanu ku taageersannahay. Waxa weeye xeerkan alif ee golaha baarlamaanka hor yaalla, waxaanu leenahay xeerkaa waxaa laga bedelo waxa weeye canshuuraha beriga si gobolladu u sinaadaan ayaan doonaynaa. Waxa weeyaan Gabiley, waxa weye katabka Wajaale ka lagu canshuuro ee halkaa lagu kowdhade iyo taberbere ay ka hadlayeen, iyo waxa weeyaan adhigan Burco dhaafaya ee lagu cashuurayo Berbera, dee waxa weeye macquul maaha haddii xaqiiqada la doonayo. Waxa weye weligeedda baasha Somaliland tila dhinacun bay ka rarantaa. Waxa weye dhinacanay ka rarantaa, laga daayo. Somaliland loo wada siman yahay, bari iyo galbeed ha la helo.
Waxaan aad u taageersannahay xildhibaanada iyo maayarka hadalkooda. Haddaan nahay dhallinyarada iyo aqoon-yahanada reer Burco, aad baan uga xunnahay in cashuuraadkii iyo waxay Burco xaq u lahayd in degmada Berbera lagu shubo, laguna cashuuro cashuurtii xoolaha, maadaama ay Burco ku taallo seylidii ugu weyneyd ee Somaliland.
Waxaan leeyahay xildhibaanow, hadalku inuu Muraad ku hadlay ma cid buu duray, ma cid buu maagay? Xildhibaanada kale hadlay ma dan gobolkaabay u hadleen? Ma cid bay caayeen? Idinku maydaan xildhibaano kuwan la mida aydaan ahayn oo gobolka loo soo doortay idaan ahayn? Midda kale, waxaa iskaga kii khaldan xilligii wax laysu dhiibayey ee kaambeynka. Siciid waa nin gurguur badan, waan garanayaa. Shiinana wuu guurguur badan yihi. Ragganuu shalay uu dhalleecaynaya, raggii garbaha u ahaa ee waxaan ku uri indhaha u ahaa ee waxaan ku uri aanu mar keliya inuu afkooda ku hadla mooye af kaleba aanu ku hadli jirin bay ahaayeen. Maantana wuxuu yidhi madaxweyne, anigu madaxweyne qaran weeye. Madaxweynuhu cidina caayi mayso, cidina wax u dhimi mayso. Madaxweynaha wax xaq loogu leeyey, waxa marka uu wax doonayey wuxuu xaq ugu lahaa shacabka ayaa maantoo la doortayna inuu madaxweynuhu waxa xaq gobolkani u leeyey waa la su'aalaya, mucaarad iyo muxaafidba. Anigu madaxweynaha in la caayo ma jecli, waayo maanta madax buu inoo yihi.
Hadalkaa golaha deegaanka ee gobolka Togdheer waan ku taageersannahay, waana kelmad dee muhiima. Waxaana weeyaan gobolka Togdheer waa gobolkii keliya ee Somaliland lagaga dhawaaqay, waana gobolka keliya ee maanta gobollada Somaliland uguna hooseeya xagga darajo ahaan iyo cod ahaan. Cashuurtii iyo xaqal cashiishka lahayd cid kala qaadato ma ogolin, mana yeelayno. Gobolka Togdheerna waa gobolkii keliya ee Somaliland lafdhabarteeda ahaa maanta.
Arrinta uu ka hadlay maayarku, dee waxa wanaagsan wixii Burco ka soo baxa ee dhaqaale ah in Burco, ma garanaysa, wax lagaga qabto oo horumarkeeda lagaga shaqeeyo. Waxaa la sheegayaa in la dhaafiyo oo loo dhaafiyo gobollada kale. Waxaa ka mid a gobollada kale oo loo dhaafiyo Saaxil baa ka mid ah. Waxaa ka mid a, maxaanku idhaahdayey, meelaha ka sii shisheeya, xitaa Hargeysa. Dee waxa weeye markaas dee in laga joojiyo abaa fiican oo Burco way u baahan tahay waxeeday ee wax laga xaqna way u leedahay dhaqaalihii ka soo baxa in, maxaanku dhaha, iyada wax lagaga qabto, horumarkeeda lagaga shaqeeyo.
Madaxweynuhu de waa madaxweynihii dalka, wuuna mudan yahay dee in la shafro. Waxaan leeyahay markaa madaxweynaha dee ha laga daayo waxaan marba uu gobol geynayo cashuurta. Waxaana leeyahay madaxweynaha dee madaxweyne sinaan ugu daryeel gobollada.
Waxaan taageersanahay hadalkii ay soo jeediyeen golaha deegaanka ee degmada Burco ee ahaa cashuurta gobolka Togdheer in lagu cuno saddex gobol oo kale oo ay ka mid tahay Gabiley, Berbera iyo Hargeysa. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaan ugu soo jeedinaynaa gobol kastaaba inuu cashuurtiisa gaar u helo.
Hadalkaa golaha deegaanku ay ku hadlana Burco ka maamulaana waxaanu taageersannahay. Waxaanu leenahay gobol kastaba cashuurtiisa ha helo iyo wuxuu xaq u leeyahay. Golaha deegaanku waxa ay sheegayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenkuna waa wax jira weeyaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.